Waxaan jeclay si guud oo kooban inaan uguna mahad celiyo una salaamo marjarafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladda qiimaha badan, anigoo qof kasta magaciisa iyo mansabkiisaba ku salaamaya iyo shaqaale weynahaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu Wasaaradda Howlaha Guud marti ugu nahay, inaanu soo gelbinno, kala soo qayb qaadano shaqaale weynaha iyo wasaaraddaba soo dhoweynta la soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud madaxweynaha qaranka ku magacaabay, Maxamuud Warsame Jaamac. Hadalku waa hadal kooban, waa hadal mahadnaq iyo duco un baan isleeyaba maanta halkan ku jirta. Sidaa la sheegay, Maxamuud Warsame maaha nin shaqada qaranka ku cusub, waa nin aan odhan karno si kooban wuxuu ka soo shaqeeyey ama xirfad iyo waayo aragnimo ka helay layerada kala duwan ee dowladnimadeennu ay ka kooban tahay. Hadday noqoto inuu kasoo shaqeeyey qeybta sharci dejinta oo wuxuu ka mid ahaa golihii deegaanka ee gobolka Sanaag, sidoo kale wuxuu u tartamay golaha wakiilada oo iyana dee khibrad meesheeda leeg ah, iyo xilalka uu kasoo qabtay dowladda dhexe ee kala duwan. Markaad isku darto, waa nin waayo aragnimo shaqo ka haysta qeybaha kala duwan ee qaran ahaan aynu ka kooban nahay. Taasi waxay fursad u tahay Wasaaradda Howlaha Guud uu kusoo biiray, waxay fursad u tahay shaqaale weynaha, waxay kaloo fursad u tahay isaga inuu mar labaad khibraddii iyo waayo aragnimadiisii shaqo ee shaqada qaranka inuu madaxweynaha qaranku mar labaad u gartay inuu sii wado. Waan la qabaa wasiir Maxamuud, lagu biqi maayo walaal, waa soo dhaweynta, waa kugu soo dhaweyneynaa. Qodobka labaad ee aada looga hadlay ee lagu celiyey xagga mandate-ka shaqada qaranku, waxaynu shuruucda iyo kala dambeynta iyo waajibaadka qofka shaqadu qabanaya aynu u qorannay waa haddii khilaaf iyo isqabsiimaado in lagu kala baxo. Taana waa arag baynu u nahay, laakiin ta ka muhiimsan waxa weeye shaqada xafiisyada dowladda taallaa waa shaqo saddex qof, afar qof, shan qof iyo qarankoo dhan u baahan in laga wada shaqeeyo. Muhiimaddu maaha inuu qofku wasiir yahay, inuu wasiir ku-xigeen yahay, inuu DG yahay, inuu shaqaale yahay. Muhiimaddu waa inuu team work jiro weeye. Laba, in khilaafka laga dheeraado. Saddex, iyo in laysku aamino shaqada. Iyo afar, arrinka ugu weyn oo ah in yoolka iyo higsiga hay'adda laga shaqaynayo si midaysan ilaa ka masaxaya, ilaa ka ugu sarreeya, ilaa ka ilaalinaya, in higsigaana laga midaysan yahay weeye. Marka wax laga baqo hadduu wasiir ku-xigeen yahay shaqada, haddii is-aaminaad iyo trust iyo waayo aragnimo shaqo ay jirto, shaqada inta ugu badan mishiinka wareejin doonaa isagu noqon doonaa. Wasiirkana sidii lasoo sheegay waayo aragnimada shaqo iyo aqoonta waynu ku ognahay. DG-gana waa laga hadlay. Shaqaalaweynahana waxaan rajeynaynaa inaad sidaa isu aamintaan oo wada shaqaysaan. Kelmadeeda waxaan ku gabagabeynaynaa waxa weeyaan uun sidaa ragga horeba sheegay, xukuumadii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, tii hore iyo tan imika joogtaaba, waxay dabarkii ka fureen oo xilli hore ay ahayd in laga furo in dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb noqdaan hoggaanka dalka iyo siyaasadda. Waynu ogna markii ugu horreysay da-dii golihii deegaankii hore ayaa la keenay 25 jir inuu ka tartami karo. Taasi fursad weyn bay ahayd, waayo ummad ahaan hantida ugu weyn aynu haysano waa dhalinyarada. Haddaan dhallinyaradeenna joogta lagu train garaynin, berri ka maalin sidii dee qarankan iyo dalkan u socon lahaa la garan maayo, haddii aan talada wax laga siinin, haddii aanay isbedelin, haddii aan marba qolo fursad la siinin. Waana taayirkaa wareegaya una qof walba ha yaraado ha weynaado, taarikhdu waxay qoraysaa mudaxileedka uu shaqada hayo wixii uu qabtay iyo wixii soo kordhiyey. Ta ugu weyna loo baahanya inaynu ka heshiinaana waxa weeye in qof waliba niyadda ku hayo sidaynu uga shaqayn lahayn, wuxuu ugu kordhin lahaa qaran lahaan inaynu soconno. Inahaasun baan anigu kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.